Madaxweynayaasha dalka joogaan iyo Madaxweyne Siyaad Barre, yaa dalka wax u qabtay?
Madaxweynayaasha hadda jooga iyo madaxweynihii muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre, dalka waxaa wax u qabtay hadda madaxweynaha hadda jooga ayaan ka xasuustaa. Dalka nin wax u qabtay ayaan ka xasuustaa, maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre Maxamed Siyaad Barre aniga ayaa joogay.
Ma xasuusatid?
Waxaan ogahay guri dheer dabaqa waxaan ka lahaynay say biyaano iyo tare biyaano ayaan ka lahayn. Hadda maanta waddankeennii waa dhismay, waa qurux badan yahay, cirkaasuu tegey, caalamkuu la socdaa. Markii hore, markii Maxamed Siyaad Barre uu joogana, dhismaha waddanka muxuu ahay caalamka lama soconin oo waa ka hoosaynay. Marka waxqabadkiisuna muxuu ahay wax waa qabahaya, laakiin dadka waxaa dilaysay baahi iyo muxuu ahaa iyo cagabarar iyo muxuu ahaa abaaro iyo rafaad iyo dhib aan ku noolayn. Oo maxaa yeelay waxaan raashinka 7 saaco oo habeennimo ayaan in soo kacno ayaan dukaamanka sonkorta fayl u geli jirnay, oo muxuu ahay iyo galleyda iyo cuntada daruuriga oo dhan faylaan u geli jirnay.
Lacag la'aan miyay ahayd mise lacagaa ku gadanayseen?
Lacagteenna ayaan wax walbaba lacagteenna, waxa lacag la'aanuhu ma jirnin. Sharciguna wuxuu ahay mid muxuu ahay nin shaksiyaho uu leeyaho muxuu ahay siday rabaan ay ka yeelayaan oo muxuu ahay ay iska soo qabanayaan. Sharcigu ayaga muxuu ahay dadka gaar gaar ayuu sharcigu qabanayay, dad kalena sharciga ayaa qabanayay. Marka sharci cadaaladda noolama falaynin. Oo hadda waxaan ogahay culimaa udiinka waa la iska laynayey, muxuu ahay siyaasiga muxuu ahay reer Muqdisho waa la iska laynayey. Marka waxa weeye rafaad iyo dhib aan ku jirno, derajada muxuu ahay ciidamadu la dhiibaayo looma sinayn. Wax aan maanta aan ka isfiignay oon xumaan ahayn ma jirin.
Waa gartay. Madaxda hadda joogto oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wuxuu sheegay in dalka inuu heerkan uu gaaro ama oo dhibaato badan ee ku dhacday iyo burbur fara badan inuu Jaale Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey. Sidaa u aragta adiga?
Ra'yigaas ou ra'iisul wasaaraha uu sheegay, Allah noo xafiday ra'iisul wasaaraheenna quruxda badane. Waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha warka uu sheegay war oo muxuu ahay oo maskaxda ka soo go'ay, war qarbiga ka soo go'ay, war sax ah, war oo muxuu ahay waxaad leedahay warkaan xaguu ka fiiriya aad is leedahay wey. Marka waxaa waaye Siyaad Barre maanta Allah u naxariistee muxuu ahay nooma naxariisan jirin. Ninkii beriga wax ka sheega qoortuu ka goy jiray. Maalin ay jirto muxuu ahaa war xukunkaagu waa nagu hallaabee, muxuu ahaa madaxweynuhu saana la dhihi maagay, wuxuu yidhi waa idin imaanayaa, sar fadhiista sartan ee Xaashi Weheliya Allah u naxariistee ayaa la fadhiistay, reer Muqdisho fadhiisteen. Wuxuu ku garaacay hoobiyo inuu ku garaaco dadkii dhammaay, wuxuu ka dhigay eber uu ka dhigay. Waa aragtay kuwo kaleetodoo muxuu ahaa ciidamada waa lay jiriyey, culummada waa lay jiriyey. Reer Muqdisho waxaa waaye Soomaalidu waxaa waaye ninkaasu waa bargooyey, marna dagaaluu ku dhammeeyey siyaasadiisa. Ninkii waxyar ka sheegana waa googoynayey. Hadda kuwaan waxaa rabta ka sheeg. Xasan Sheekh hadda dhowr jeer waa la caayayaa, wax walbaa la leeyahay, waa kanaha, waa dhimo doonta halle, waa ku dili doonaa halle, wax walbaba sheeg. Waa kan 4 saaco habeenimo iyo 5 saaco habeenimo muxuu ahay iska socdo, muxuu ahay dadweynihiisa dhex socdo, suuqa Bakaara iska dhex wareegay. Kaasu sidaas ma ahayn. Baar bulshow noogu khudbeeyha markuu Siyaad Barre hadduu khudbada noo laba xaraf hadduu yidhaahdo muxuu ahay shirku waa xiran yahay ayuu yidhahda, asoo iska bixi jiray. Qoryada meeshaarra waaweyn kaliya ahaa lagu ardey jiray. Marka waxa weeye adeer, waxaa waaye ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh muxuu ahay waa runtiis. Waddankuna hadda ayuu dhismay, waddanku hadda ayuu horumar gaaray, shidaal ayaa naloo qodo u hayaa. Ilaahay weyna waaxidka ahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraheenna sharafta badan Allah noo xafido, iyo madaxweynaha labaad oo Ismaaciil Cumar Geele, asigana waxaa waaye dowlad la'aanta ayuu nagala diriro, wuxuu noo dhisay dowladdii Carta ayuu noo dhiso. Mahad weyn ayaan u haynaa Ilaahay weyn ka sokow. Marka waxaa weeye adeer, waxaa weeye Maxamed Siyaad Barraa wax qabta, aniga marna lay sheegi maayo insha Allahu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Laba waa mid, ninkan laba mid bay noqon: in uu yahay nin been u bareeray, inuu yahay nin aan waddanka joogin weligiiba aan imaan hadda ugu horeyso. Waayo dad badan oo haddee meelo kale Soomaalida ku dhashay oo joogay way dhici kartaa inay jiraan oo hadda ugu horeyso. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wanaag iyo xumaan labadu way lahayd, laakiin waxaa la iska makhraati kacay.
Oo xitaa kuwii mucaaradka ahaa ee la dirirayay ay makhraati ka yihiin, ay og yihiin, ayna sheegeen Siyaad Barre waddanka inuu hormariyey inta uu joogay. Wax alle iyo wixii kaabayaasha dhaqaalaha qofkii dhisay isagu ahaa. Sidaasoo kale caalamka kaalintai kaga jirta Soomaaliya waa la ogaa, kaalinta ugu sarreysa ka jirta. Baasaboorkeeda Soomaaliya lama heli jirin. Wadamo badan oo Afrikaan ah soo codsan jiray mataqaana siyaasiyiintooda oo ku safri jiray. South Africa, Mozambique, Angola way badan yihiin. Ethiopia, Meles Zenawi ninkii ahaa, Afwerki Eritrea, waxoo dhan ba baasaboorka Soomaaliya qaadan jireen, diblomaasi la siin jiray. Taas marka kutusinaysaa marka halka ay caalamka ay ka joogtay. Lama heli jirin fiisaheeda Soomaaliya, waa lagu rafaadi jiray. Saasoo ay tahay, wax allaalay wixii wasaarad ah iyo wax allaalay wixii laami ah oo dalka gudihiisa ku yaala, wax allay wixii buundooyin ku yaala, wax allay wixii xere ciidan ah, iskuullada, jaamacadaha yaa dhisay. Ninka dhisay so Maxamed Siyaad Barre maahayn? Waxaa la dhahaa, moog tahay, sidiisaba gaalka dil gartiisana c ee Soomaalida tirahda. Waxyaalaha ay Soomaalida cadilka ku yihiin bay ka mid tahay gaalka dil gartiisana c, oo haddii gar uu leeyahay garta uu leeyahay c, hadduu khaldan yahayna khaladkiisa u sheeg. Maxamed Siyaad Barre hadduu ku dhaliili lahaa maanta mataqan keligii taliyu ahaa, dad buu mataqaana laay, culimuu dilay, meel buu ku duulay hadduu dhihi lahaa teg. Laakiin Xasan Sheekh baa ka hormar badan waxa uu sameeyey. Xasan Sheekh wax uu sameeyey carar aan kaa diido, waxyaaba badan oo Xasan Sheekh uu sameeyey way jiraan, waxyaaba badan uu haleyna way jiraan. Laakiin Xasan Sheekh xaguu wax ka sameeyey? Muqdisho oo keliya, Muqdisho keliya yuu ka sameeyey. Saa haddii loo yar baxo, waxaa dhici karta Qoorqoor hadda Dhuusamareeb oo kale intuu joogay waxaa ka sameeyey mashaariicdaas. Xagga haddii loo baxo Hirshabelle, iyada madaxtooyada laga sameeyey mar dhow yaan umaleyna, yaan arkay, wax badan ma sii jirinba Muqdisho. Laakiin gudaheeda waxyaala badan oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed uu ka sameeyey way jiraan, inkiri maayo, xaaraan bay ka tahay. Waxyaaba badan oo khaldanna wuu sameeyey oo dadkii la barakiciyey, la dhibaateeyey, oo ilaa hadda maanta ay dadkii cabaadayaan, ooyayaan, iyadaa meel bay taallaa. Marka ninkan weyn ee u bareeray been iyo waxaan jirin, qof kasta oo arka wuu la yaabo. Xitaa dadkii Somaliland baa markay arkeen bay dhaheen, "War waxan waa max? Kan baa naga daran ba annaga, yah ninkan baa naga darane, waa maxay? Weligay ma arag ninkan nin lamida. Ma waalan yahay? Waddanku ka maqnaa? Ma cabsanaya oo hadda Xasan baa wax sameeyey miyuu mataqaanaa ooga dan leeyahay oo cabsi miyaa haysa?" Intaas dhan way dhici kartaa. Laakiin xaqiiqada markii loo soo noqdo, Siyaad Barre wuxuu ka sameeyey Soomaaliya ee wanaagsanaa nin kasta mataqaana wuu ogyahay, wax la dafiri karana mataqaanaa maaha. Waxyaabihii khaldana uu sameeyeyna iyadana mataqaana waa la ogyahay. Laakiin hadduu qofku u yidhahdo Siyaad Barre waddanka wax kama samaynin oo ma horumarinin kaabayaasha dhaqaalaha, wax ka jira malaha. Jaamacada free bay ahaayeen, warshada waddanka ka jiray oo shaqayn jiray, oo dadkii mataqaanaa waxbarasho taya leh yay haysteen. Marka qofka de in labada indhood istirayo waa goonidiisa, laakiin qofkii indhihiisa ay furan yihiin, Soomaaliyana joogay, hadda ninka intaa la eg wuu joogay, haddii mataqaanaa uu waddan kale uusan jirin, waa da'deeda, waa da'dii xilligaas markaa joogtay uu ku jiray. Marka hadduu dafirayo uu diidan yahay, haddii kitaab Alla ku diiday caadi ah buu mataqaana yuu wadaa. Laakiin marka xaqiiqada loo soo noqdo, waxaa weeye waxa uu sheegayo waxaa kama jiraan. Dowladdii Siyaad Barre waddanka way dhistay, kala dambeyn baa ka jiray, gaabis badan wuu jiray, xukunka la isku dhejiyey wuu jiray, duulaana wuu jiray, dad la dilay way jireen, xabsiyaha dadka laga buuxiyey qaarkood way jireen. Laakiin waddanku ninkaas wuu u fiicnaa, nin kasta mataqaana wuu ogyahay.